Hooy utlahay baba ka saayib ani, fahanta adi yaa ani idii shalay darada isbarane yaa heerkaana waalidiinta is ogaarsiiya, alxamdu.
Koletaba wiilkan waa taqaanin, tafsiir dheer ma idinka siinaayo. Muuqaalka xigana ila daawado.
Adduunkan waxaa waa furidna waa lasoo dejiyey, qabidna waa lasoo dejiyey, laakiin ani wiilkaas walaalkay ah waxba igama haleynin, waxbana kama tabanayo, waa wiil walaalkay ah.
Karaan aada qosolkaan dadkana ma jecla, laakiin xaqiiqada waxay tahay Soomaalida dhexdooda waxaa ka maqan waxa la dhaho cadaalad. Dhibtana haysataa waxaa ah cadaalad la'aan. Teeda kale lamaad, noloshan xayaata zawjiga oo baraha bulshada la keenayo dhowr jeerna waa ka hadalnay, natiijadeeda sidaanay ku dhammaataa. Markiin intaas kaga gudbo, ma rabo ani ayada inaan falanqeeyo, asagana inaan falanqeeyo, laakiin aniga ra'yigeyga aan rabaa halkan inaan ka dhiibto, anigoo ka bilaabayo aayad ku jirto Qur'aanka, suura min suurati alqur'aan. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walaa tansuu fadla baynakum, ina Allaha bimaa tacmaluuna basiir." Yacni ha ilaabina, ha hilmaamina nin walba ninka kale fadliga uu ku leeyahay iyo wuxuu u taray iyo wuxuu u qabtay. Ha ilaawina oo jisaar ha noqonina, ha inkirina. Haddii intaas aad samaysaan, qofka fadligiisa iyo qiimihiisa adiga aakhirato, maxaa dhacay? Wanaag le wax walba ku dhammaanayaan. Ilaahay wax walba ujeedaa. In Allah bimaa tacmaluuna basiir. Ilaahay wax walbo aad samaysaan waa ujeedaa. Marka aayaddaas waxay noo tilmaamaysaa cadaalad, in laysku cadaalad falo. Ninka iyo naagta markii ay isqabaan oy nololka wada dhexayso, inay isfuraanna waa bannaan tahay, inay sida loo baneeyibo inay is aguursadaan. Haddii ay kala tagaanna, nidaam inay ku kala tagaan, kadib baraha bulshada inay imaadaan, ay ka sheekeeyaan ama ay soo bandhigaan xaaladooda, waa laga qurac badan. Ayada warkeeda markaa fiirsid waa xakamaysan yahay. Waxay leedahay: "Wiilkan shalay waa isqabnay, wax xumaana iima geysanin, calafkaa dhammaada waa kala tagnay." Inkastoo marka dambe laga zaa'id celiyey oo wararka ay bedeshay, laakiin mar walba ayada ha deganeed. Macnaha waxaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo khisa gaaban. Marka nin ayaa naag qabay. Naagtiisa aaday u qeeli badneed, aaday u qeeli badneed. Markaasaa waa u sabraayay, iyadana dabcan waxyaaba ay ugu sabraysaa jiray. Marka maalin waxaa dhacday, maalintii hooyooyinka ama maalintii dumarka ama maalintii habeenkaa jirtay, hay-ado ama jamciyaad soo waxaa soo abaawalaa jiray. Markaasaa waxaa leeyahay naag walbo ninkeeda warqad ha ka keento oo ku qoraayo waxyaabaha oo naagtiisa ku dhibsaday ama waxyaabaha xumaanteeda uu rabo mustaqbalka inay iska bedesho. Naag walba ninkeeda warqad ha ka keento. Naagtan warqadayay soo qaada, ninkeeday u timid, waxay tiri: "Xaajiyow, waa og tahay aniga jaamacadda noocaasaan ku jiraa, jamciyadda noocaasaan ku jiraa ama hay-adda. Waxaa la dalbi warqad, inaa warqadan iigu qortaan rabaa waxyaabaha aniga aan ku xumahay oo adiga mustaqbalka aa rajeynaysa in aan iska bedelo." Ninkii warqadda waa qabtay, waa u qoray, bakshada suulida gacanta ka saaray. Warqadda hadda waxaa lagu akhrinayaa masrax korkiisaa lagu akhrinayaa, wax qarsoon ma aha. Warqadii soo qaadatay, markay soo qaadatay, masraxiyaa la keenay, warqadii waa la furay. Warqadooyinka dhan waa la furay, laakiin anaga tanaa macal shaahidkeena ah. Warqadii waa la furay. Markii la furay waxaa ku qoran: "Axib zawjatii kamaa hiya, laa araa fiiha caybun." Yacni warka markin kuusoo khadimo, aniga naagteeda siday tahay aan ku jeclaha uu yiri, wax ceeb ay leedahayne on arko ma jirto, waa jeclahay. Asagoo weliba og waxyaaba fara badan uusan jeclayn inay sameyso, qeyle badan tahay, dhibaato geysato, haddana wuxuu yiri naagteeda siday tahay aan ku jeclahay, sababta waxyaaba fara badan ay ku fiican tahay jirtaa. Ninkaas waa cadaalad falay. Naagtii meeshii waxay kasoo qaadatay bilad ah naagta ugu nasiibka badan uguna sharafta badan ay kasoo qaadatay.
Guriga markay imaatay, intuu shaqada ka imaan, ilbaabkay u istaagtay ayadoo baaqad huruud wado ama fiyooro weyn wado oo fiyoorihii jeceelka wado, soy isku carfisana yaabaysid macnaha. Ilbaabkay u istaagtay. Ninkii markii gurigaas imaada, waxyaaba as weligiis naagta ugu baraninas arkay, mogtahay. Habna waa la siiyey, waa la shumiyey, usi dhan waa leleef. Markaas jir maxaa jira? Waxay tiri, ah, waxaa maqli jiri kulli rajulun cadiim waraah imra'atun cadiima. Yacni taasoo ah, waxaa maqli jira nin walboo horumaro, horumar gaaro ama weynaado, naag weynaa ka dambeysa ah horumarisay. Laakiin maanta waxaa naqday kulli zawjin cadiima waraahum rajulun cadiima. Maxaa yeeli dheh, yacni heer waxaa i gaarsiisay tiri ani dhan farxad aan kala babato. Maanta laga bilaabo sii aad rabtid iyo sii jeceshahay leeba mininkaan ka socahay tiri, wax kalama jiro. Marka zawjadaada ama xaaskaaga haddii aa public-ga ku ammaanto, adigay ku farxad gelinaysaa, ayaday farxad gelinaysaa, dadka warkaaga dhegaysanooyay farxad gelinaysaa. Laakiin markii zawjadaada amaamul mala ama public aa imaadid ama caam aa ku aflagaadaysa, aad tirad aniga wax la dhahaayabo Maariya ma aqaano, hooy urtooy wax la dhahaya ma aqaano, inaad taqaanid unugu dhan waa ognahay. Taas micnaheed waxay sheegay aad kharaarina isku hayo. Sida ay iida sheegaysana uu sax yahay, adiga inaadan ka tagin, iida ay kaa tagtay, inkastoos calafka dhammaaday. Laakiin ninka ragga waxaa looga baahan yahay sida banaanbo xaaskiisii inuu ammaanto, inuu dhaho walaahi bilaahi intaan lasoo noolaa nolol qurux badan ay ahayd, haddana calafkiyaa dhammaaday, waxaan macno leeheenaanu ku kala tagnay. Atamanaa haddii adhaad ceeb ma aha inaa xaaskeyga ay iisoo noqoto, waxyaabaha ay igu dhibsateen aan iska dhaafo, waa qurux badnaan laheyd ay iisoo noqoto. Haddii aad dhahayta xataa laa ceeba fiiha, wax mashaakil ma laha. Laakiin in qofka fadligiisa iyo noloshii aa la nooleed, farxaddii ay ku siisay, nidaamkii ay kulood kullii ah hal bar ah hal bacaad kulis ah ka dhigtid oo dhahdeed yacni qoftaan maba kasaayi. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay walaa tansuu fadla baynakum ina Allaha bimaa tacmaluuna basiir. Warkayga halkaan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Kuleytaba inuu wax badan kaaga baxayaan rajeynayaa. Waa idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.